Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahda Kharderis Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Excel accountingka, ku sharxayna inventory management system. Hore waxaa usoo sharaxnay dhowr sheet. Sheetka koowaad wuxuu ahay sida customer loo abuuro, sheetka labaad wuxuu ahay sida product loo abuuro, sheetka saddexaad wuxuu ahay sida vendors loo abuuro, sheetka afraad wuxuu ahay inventory sida loo sameeyo, sheetka afraadna wuxuu ahay purchasing si loo sameeyo purchase, sheetka shanaad wuxuu ahay sales si loo sameeyo. Sheetkan waxaa ku sameyn doonaa inventory. Okay, dhammaantood linkiga ka dhexeeya, linkiyadana waa aragnay qaabka loo sameeyo. Waxaa rabnaa inventory laga maamuli lahaa. Marka dhaqdhaqaaqan dhan, markaa sales sameysid, markaa product soo iibisid, markaa purchasing sameysid, meesha kasoo wada muuqan lahaa. Okay, fududa. Markasta waxaa sameyn doonaa waa inaa koodka badeecada heshaa. Badeeco walba kood ay leedahay, soo hor u sheegnay. Equal aa dhihi doonaa. Equal markaa dhaho, waxaa tagi doonaa halkan product qoran tahay, halkan click ku siin doonaa, then enter aa dhihi doonaa. Product code automatic uu isoo gala. Halkan mouse keensan doonaa, left click aa qabanaa, inta ku jiida. Marka left click aa qabanaa, hoos usoo jiida. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma ii baahan. Marka waxaa sameyn doonaa purchase unit. Hadda waxaa helay product codeka, product nameka iyo qiimaha uu joogo. Okay, inta xabaa kasoo gata. Marka qiimahan qiimaha shirkadaha nagu soo siiyey waa inta xabaa kasoo gata. Marka purchase unit sidee loo helaa? Equal aa dhihi doonaa, function fudud adeegsan doonaa, sum if aa lagu magacaabaa. Sum if function taa waa dhihi doonaa. Markaa tab dhaho, halkan waxaa tagi doonaa, u fiirso, purchasing tagi doonaa. Purchasing markaa tago, product nameka aa soo gata dhammaantooda calaameyn doonaa. Markaa select gareeyo, comma dhihi doonaa. Comma markaa dhaho, fiirso, waxaa kusoo noqon doonaa inventory. Product nameka haddii lasoo geliyo, comma, waxaa ii soo saartaa inta xabaa kasoo gatay. Inta xabaa kasoo gatay kusoo helaa. Marka purchasing tagi doonaa, unitska waa kana. Marka inta xabaa kasoo iibsaday, inta xabaa kasoo iibsaday laas waay. Bisha xeer doonaa, inta raadana. Marka okay, intan kale oo zeroda la socota dhammaantood macnaa waxaa soo iibsada maaha, waa iska tira marka oo waxaa soo geliyey. Marka formulada isticmaala inta ilaa ani afar badeecaa soo gatay. Haddii meeshan purchasingka aad tago, afar badeeca bas ugu jirta, laakiin productyada 10 badeeca ka kooban yihiin, 10 badeeca ka kooban yihiin, laakiin aniga afar badeeca kamid ah soo gatay. Afartaas badeeca inaa xisaabiyan rabaa. Okay, hadda waxaa ogaanay inventory markaa joogo badeeco walbo inta xabaa ka hayso. Tusaale, mobilekan A15 Samsung waaye, 10 xabaa kasoo gatay. Kan iPhone 16 waaye, lix xabaa kasoo gatay. Qiimaha shirkadaha ay gadaanna inta ugu qoran, qiimaha ana gadi doono sales unitkana hadda soo saara, waa fududahay. Halka markaa joogo, sales unitka sidee loo helaa? Inta xabaa gaday way fududahay. Inta xabaa gaday markaa soo saara, equal aa dhihi doona iidan sum if. Waxaa tagi doonaa halkan sales ku qoran tahay, waxaa dooran doonaa product nameka dooran doonaa, comma dhihi doonaa. Comma markaa dhaho, sell inventory ku noqon doonaa, product nameka click ku siin doonaa, comma dhaha. Markaa sum range, range isku daraa, inta xabaa iibiyey, sales unitka inta xabaa ka iibiyey intaan waa. Okay, bishaa xir doona. Marka enter dhaha, mid walba intaa ka iibiyey inta ugu soo gadanta. Kan 10 xabo ah, saddex xabaa ka iibiyey. Kan lix xabo ah, hal xabaa ka iibiyey. Kan waa sagaal xabo, shan xabaa ka iibiyey. Kan 45 xabo ah, saddex xabaa ka iibiyey. Kan 100 xabo ah, 30 xabaa ka iibiyey. Badeeca walba intaas oo kale. Stock unit sidee loo helaa? Stock unitka waa fudud yahay. Equal aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa purchasing unitka oo laga jaray sales unitka, enter aa dhahay. Marka mid walba inta ku waarta saas ku ogaanay. Kan 10 xabo ah, saddex kamid ah gaday, toddoba xabaa hartay. Marka intaan hoos waa iska tiraa, ma ogaani, waa zero zerodan waa hadda wax badeeca intaa ma gadi macnaha, laakiin hadda kusoo daro automatic waa isbedeli doonaa. U fiirso, automatic waa isbedeli doonaa. Hadda halkan tago, groupkan purchasingka aad tago, badeeca kala soo gata aad dhaho. Example wadan aa furo, aa dhaho five aa soo gata, five wax ku xusan waa isoo muuqanaa. Apple Watch waay. Halkan markaa joogo, inta tagi doonaa, kan inta hoos soo jiidi doonaa. Waxaa lii computer gado. Inta markaa joogo, taariikhda isna isla taariikhda ama noqon doonaa caawada la joogo. Halkan marka meeqa xabaa kasoo gata? Marka waxaa dhihi doonaa waxaa kasoo gatay 90 xabo. 90 xabo, xabadka meeqa kugu fadhiya? Xabadka waxaa dhihi doonaa $15 ugu fadhiyaa. Taaba dhaha. Marka.
Inta marka oo fududahay, VLOOKUP waa kusoo saarnay, xabad $50 iska dhig. Marka inta cost price-ka aan gadi doono waxa waaye 90 xabo waaye. Cost price-ka ani iibin doono ama qiimaha ani ugu fadhiyo saacadda waxa waaye, markaa vendorska aa fiiriyo, productka aa fiiriyo, tusaale ahaan smartwatchka Apple Watch $50 waa sax waaye, 50 waa. Halka marka 50 aa ugu jirto, inta markaa tago hoose usoo jiidi doonaa, waxaa lagu dhufan doonaa 50 oo 90 lagu dhufan doonaa. Haddaa inta 10 xabaa soo gada adoo xabadii $50 waaye, $500 waa. Marka inventory hadaa tago, automatic aa dhaho, kan waxaa lagu soo daray product 5-ka. Inta igu soo jiid ujeeda. Halka markaa joogo kan waxaa dhihi doonaa, waxaa dhihi karaa, saana dhihi karaa, fiirso, 10 xabaa la iibiyey sales unit, laakiin waxba lama sameyn sales unitka. Markaa inta joogo isna waxaa soo gelin doonaa product 5 aa soo gelin doonaa. Halka markaa joogo, u fiirso, customerkii iibsaday inta gelin doonaa, magaciisa Caliga iska dhigi doonaa, Geedi iska dhig, Geedi Jaamac, Geedi Jaamac Xirsi. Macnaha customer cusub abuur. Halka markaa furo, productgiisana waa dooran doonaa 5 y. Halka marka automatic waxaa rabnaa product 5-ka kan noogu xusan inta noogu soo muuqdo Apple Watch waaye, taariikhda la gaday. Halka markaa joogo isla inta inaad tago hoose usoo jiidi karaa. Marka taariikhdana soo galaysa inta markaa joogo, waxaa rabaa Apple Watch meeqa xabad gada, marka sales unitka meeqa waa. Marka waxaa ogaanaynaa marka hore inta xabaa gaday, meeqa xabaa haysta horta. Marka hore purchasing meeqa xabaa soo gatay? Waxaa soo gatay 10 xabaa soo gatay. Saleska meeqa samayn karaa? Marka waxaa samayn karaa tusaale shan xabaa gataa dhigi karaa. Marka inta joogo kan hoos ii keen, $65 Okay, marka inta joogo isna hoos soo dhigay, marka $325. Marka halkan haddaa inventory imaado, automatic waxaa kusoo biiri doona Apple Watchka shan xaba in la gaday, 10 xaba, shan xabaa la gaday, shanaa hartay. Marka automatic qaabkaas ku ogaanay. Marka mar walbo inventory waxaa ku ogaan doontaa inta badeeca ku hartay iyo inta la gaday. Macnaha kan cost waxa ahay qaybta marka saleska la joogo waa arki doonaa, laakiin cost price qiimo ahaan inta kugu fadhiyo waa adi. Marka faa'iidada gooni oo xisaabsan doontaa marka la joogo qaybta profitka si loo sameeyo markaa joogna ogaan doona faa'iidada qaabkeeda loo soo saaro. Laakiin hadda waxaa ogaanay keli sheygan inuu $120 noogu fadhiyo halka xabo, 10 xabo waa ka keensanay, saddexda kamid a gadnay, toddoba xabaa noo hartay. Qiimo ahaanna marka inta la joogo waa ogaan kartaa oo saddexda xabo halka xabo $140 gadnay, automatic waa kana qaabkan soo muuqata. Marka waxaa rabnaa inta markaa joogo inventory hadda waxaa haystaa qaybta ugu muhiimsan, laakiin waxaa rabaa sales unitka, stock unitka, inta bakhaarka ugu hartay inaa inta ka ogaado. Marka cashirkan cashir ka horeeyay stock unitka inaa cashirkan inventory markaa taaganna aan samayn doono aan ku sheegnay. Marka waxaan dhihi doonaa equal VLOOKUP, qaacida la adeegsan doonaa lookup value waa waxay soo raadin doontaa qiimaha mar walba. Marka waxaan dhihi doonaa marka la soo geliyo product codeka, comma, table array keen, table array xataa halkan dhammaantood i select garee. Marka table array waa kana, comma dhihi doonaa. Xagee marka waxaa ka rabaa? Marka waxaa rabaa stock unitka intii ugu hartay inaa ogaado. Marka kow, labo, columnyada xisaabin, columnku stock unit ku jiro numberku noqda column 1, 2, 3, 4, 5, 6 waa. Halkan markaa joogo six aa dhihi doonaa, comma, zero aa dhihi doonaa oo exact match wixii ka dambeeya dhan eber u aqoonso. Bishaa xiri doonaa, intaa dhahaa. Marka u fiirso, inta markaa dhaho stocka Samsung toddoba xaba waa 10 xabo ah. Marka inta calaamadan hash slash n a macnaha error waa errorka qaabka loo saarna cashirka hore noogu sharxanay. Halkan markaa joogto waxaa ku dari doontaa if error aa ku dari doontaa, taa waa dhihi doontaa. Halkan markaa joogtid comma, double quotation, double quotation, bishaa xiri doontaa, enter aa leeyahay. Errorka qaabkaas qaada. Marka hadda inventory management qaabkaan ku maamulnay oo waxaan oo dhan keli inaan sameyno dashboardka iyo pivot table. Pivot tableka hadda sii diyaarsan karnaa, sheetkaas dhib malaha, next lesson ku diyaarin doonaa. Marka sheetka pivot table iskaga darayna. Marka inta joogo pivot qor doonaa. Pivot table, pivot tableka qaabka loo sameeyo arki doonaa, laakiin Cashirkan hadda waxaan ku sharaxnay inventory management system oo dhammaan markaa purchasing ku sameynayn productyada wixii dhammaan hal meel iskugu keenay, inta gaday, inta kuwa hartay, qiimaha kugu fadhiyaan, inta xabo purchasing kusoo samaysay, intaa soo gadatay, productyadaas intay dhan yihiin, dhammaantood halkaan kaga soo muuqanaa. Marka qof walba waxaa rajeynaya intaa inuu fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.